Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka hadashay eedeyn ka timid dowladda dalka Kenya oo ku saabsan in deegaanada sahminta shidaalka laga sameynayo ay ka mid yihiin dhul ay leedahay Kenya. Maxay tahay sababta ciidamada ammaanka dalka Kenya ay u xireen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo caan ah? Muqdisho oo la sheegay in 3da bilood ee soo socota ay kusii jiri doonto xaalad go'doona. Dagaalyahan ka tirsan Daacishta Soomaaliya oo lagu dilay weerar qorsheysan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Darawal mootobajaaj oo maanta lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo gudaha u galay dalka Sacuudiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo bir asxaabteenna oo sabscribe dhe janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeyn ka timid dowladda dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay warbixin uu qoray wargeyska The Standard ee laga leeyahay dalka Kenya, taasoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya deegaanadii ay sahminta shidaalka ka samaysay ay ku darsatay deegaano ka tirsan Kenya. Wargeyska The Standard ayaa baahiyey war uu ku sheegay xog ay baahisay wasaaradda batroolka Soomaaliya oo muujinaya in shan ka mid ah ceelasha shidaalka laga baarayo ay ku yaalaan sohdinbadeedka biyaha ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay wargeysku in wasaaradda batroolka Soomaaliya soo bandhigtay shidaal in laga baarayo 15 xirmo oo ku kala yaala Galmudug, Hirshabeelle iyo xeebaha Laamu, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Kenya. Xirmooyinka shanta ah ee ay Kenya sheeganayso ayay ku kala sheegtay xirmada 189, 190aad, 204aad, 218aad iyo 219aad. Sargaal ka tirsan wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in warkaasi yahay mid been abuur ah oo aysan jirin xirmooyin saliidda Laamu inay dowladda Soomaaliya kusoo dartay sahankii la sameeyey. Ma jirto meel ka tirsan Kenya oo lagu soo daray warbixintii la xiriirtay sahanka shidaalka oo ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdulqaadir Abiikar oo la hadlay warbaahinta. Wasaaradda ayaa caddaysay in sahanka shidaalka ee la sameeyey Soomaaliya uu ku egyahay xeebaha ku yaalla koonfurta ilaa bartamaha oo ku eg deegaanada Galmudug. Cabdulqaadir Abiikar ayaa ka digay in bulshada lagu maran habaabiyo warbixin sida uu warka u dhigay ah kuwa been abuura. Spectrum oo ah shirkadii sameysay sahanka shidaalka Soomaaliya ayaa horey u beenisay sheegashada dowladda Kenya ee ah in dhulkeeda lagu soo daray sahanka shidaalka ee laga sameeyey Soomaaliya, waxaana shirkadda si gaar ah usii xustay xataa inaysan sahmin ku jirin aagga hadda lagu muransan yahay ee yaala maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Ciidamada dalka Kenya ayaa gurigiisa Nairobi kala baxay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo caan ah. Ciidamada sirdoonka dalka Kenya ayaa xalay xiray aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid. Xoga heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Doctor Bursaliid ay xalay saqdii dhexe gurigiisa kala baxeen ciidamada sirdoonka dalka Kenya. War heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Doctor Bursaliid ay xalay saqdii dhexe gurigiisa kala baxeen ciidamada sirdoonka dalka Kenya, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah eheladiisa. Ehelada ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe ay ciidamo isugu jira kuwa dharcad ah iyo kuwa hubaysan ay yimaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Nairobi, kadibna halkaasi ay ka wateen iyagoo aan sheegin wax sabab ah oo ay u xireen. Ilaa ay hadda lama sheegin halka lagu hayo Doctor Bursaliid, waxaana eheladiisa ay sheegayaan inay isku dayayaan inay ogaadaan. Ciidamada xiray ayaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin kuwa la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya. Doctor Bursaliid ayaa caan ku ahaa inuu falanqeyn jiray siyaasadda gobolka iyo Soomaalida, isagoo caan ka ahaa warbaahinta Soomaalida. Waxa uu sidoo kale macallin ka ahaan jiray jaamacadda Nairobi. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in dhowaan ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaali ah oo dalkeeda ay ka mamnuucday, lamana oga in xarigga uu taas qayb ka yahay iyo in kale. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in 3da bilood ee soo socota ay kusii jiri doonto xaalad go'doona. Muddo ka badan 60 cisho ayay xaalad go'doona ku jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dhibaato badan ku qaba shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir, kuwaasi oo isku gudbi waayay 60ka cisho. Magaalada go'doonka ay ku jirto muddada labada bila waxaa uga darnayd bishii Ramadaan ee hadda dhammaatay oo aada loo sii adkeeyey, waxaana ay noqotay in dadka degan goobaha la isaga gudbo ee magaalada labada dhinac inay gaadiidkooda iska xareeyaan ama inay iska soo guuraan deegaanada go'doonka ah, halka qaarkoodna ay bajaaj kiristeen.
Warbaahinta ayaa baartay 60 cisho kadib waxaa laga yeelayo magaalada Muqdisho, waxaana ay la hadashay dhowr qof oo ka mid ah saraakiisha booliska iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Dadka aan la hadalnay oo qaarkood wax ka leh go'aanada amni ee dalka ayaa xaqiijiyey in go'aan cusub lagu gaaray in magaalada 3 bil oo kale sidan ay sii ahaan doonto, waxaanay saraakiishaas xaqiijiyeen inay ku guuleysteen baajinta weeraro badan intii ay magaalada xirnayd. Annagu go'doon uma naqaano, mana la dhihi karo go'doon. Waa baaritaan, waa hubin, wax badan lagu faa'iiday, guulo waaweyn ayaana ku gaarnay, waana sii wadi doonaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Sarkaalkan oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay suurtagal tahay in baaritaanku uu sidan ka sii dheeraado, balse aysan marna dhici doonin in la furo isu socodka gaadiidka ee degmooyinka gobolka Banaadir inta xal amni oo buuxa laga helayo gobolka Banaadir. Dagaalyahan ka tirsan Daacishta Soomaaliya ayaa lagu dilay weerar qorsheysan oo ka dhacay Soomaaliya. Weerar qorsheysan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka ayaa lagu dilay dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalama gobolka Bari ee Puntland. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee jooga Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn dhacday maalintii koowaad ee ciidda lagu dilay lix dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish. General William West oo ah agaasime ku-xigeenka howlgallada ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday buuraha Goolis ee Puntland ay ku dileen lix xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxa uu sheegay generaalka in Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay ka helaan kooxahan argagixisada ah si loo aarbusho howlgalladooda loona wiiqo awooddooda. Diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka fuliyaan deegaanada ay joogaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaal kula jira dowladda federaalka ah, sidoo kalena kasoo horjeeda danaha Mareykanka. Darawal mooto bajaaj ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo deegaanka Weydow oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in duurnimadii maanta halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa darawal mooto bajaaj. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Weydow ayaa waxay sheegeen in wiilka dhalinyarada ah oo watay mooto bajaaj ay rasaas ku fureen askar la socotay gaari nooca dagaalka ah, gaar ahaan Cabdibile, islamarkaana rasaasi lagu riday uu u geeriyooday. Wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Warsame, waxaana saacado badan kadib la sheegay in meydkiisa ay goobta ka qaadeen qaar ka mid ah eheladiisa oo goobta tegay. Weli ma cadda sababta ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya u dileen wiilka dhalinyarada ah, kana mid ahaa darawallada ku shaqaysta mootobajaajta, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada rasaasta ku furay ay socdaalkeeda sii wateen. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilalka loo geysto dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajta, hase yeeshee haatan ay u gudbeen dilalka duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gudaha u galay dalka Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen gudaha dalka Sacuudiga, waxaanay kooxdaasi ku faantay inay qabsatay goobo badan oo ka tirsan dhulka Sacuudiga. Sarkaal u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in 20 goobood ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Sacuudiga kadib markii ay gudaha u galeen gobolka Najran ee koonfurta waddanka Sacuudiga. Baraha internetka ee taageera kooxda Xuutiyiinta ayaa baahiyey sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday maleeshiyaadka Xuutiyiinta weerar ku qaadaya goobo ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa marar badan weeraro duqeymaha oo ay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado daroon la beegsaday magaalooyinka iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Guud ahaana daawadeer saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.